فارتقي في الخير وارقى أفقا، إنها العلياء تبغي مسلما. أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال وصعد في السماء، فاهجر الأوحال وصعد.
Alhawiya alislaamiya. Qofka bini aadamkii wuxuu isweydiinayaa ereygan hawiyada lagu tilmaamayo waa waxaana afafka reer galbeedka lagu yidhaahdo identity, ID. So qof waliba ID ma leh. ID-gu muxuu sheegaa? Wuxuu sheegaa tacriifaka antak, anta ayuu ku tacriifinaya, kumaa tahay, hebel hebel oo saas iyo saasa oo saas iyo saasa, qofnimadaada wuxuu tacriifinayaa wax aad kaga gedisantay dadka kaloo lagaaga soo sooco. Af Soomaaliga aqoonsi baa la odhan jiray, waa wax lagugu aqoonsado oo lagaaga aqoonsado basharka kale dhulka ku nool. Hebel gaara oo jiritaan gaara leh oo qof gaara inaad tahay dadka intiisa kale waa in lagaa soo saaraa. Then waxaa la yidhahdaa kaa waa qofka ID-giisii ama waa hawiyadiisii. Waxaynu halkan isweydiinay marka alhawiya alislaamiya, Islamic ID-gaagii baa la raadcaynaya. Su-aasha qof waloo dunida jooga uu isweydiiya waxa weeya: man ana? Kumaan ahay? Adigu kumaa tahay? Kumaan ahay? Waxa la raadcaynaya waxa weeyaan awsaaf ama sifooyin ama tilmaamo iyo dhaqamo aad kaga gedisan tahay qofka kale. Haddii la yidhaahdo kumaan ahay, maxaad isku tacriifin? Human being baan ahay maad odhan? Noole bini aadama baan ahay? Mise waxaad odhan doontaa nin madow baan ahay oo dadka madmadow qof ka tirsan baan ahay? Mise waxaad odhan doontaa nin Soomaaliya baan ahay? Mise waxaad odhan nin reer hebela baan ahay? Waa maxay tacriifkaagu? Kumaa tahay? Sida qof waliba uu tacriif u leeyahay ayay umamkuna tacriif u leeyihin. Ummaduhu waxay ku kala socoyiin umam u yihin. Xadaaraadka, civilizations iyo culturesku waxay ku kala soocay cid walba u gaara. Waa Muslim, waa Christian, waa ra'samaali capitalist, waa shuuci. Haddii mid kamida waxaa lagugu sifeeyo, macnaheedu waxa weeyaan marka sifada aad qaadataba astaamo iyo tilmaamo iyo aragtiyaa la fahmaya. Qofka bini aadamkaa markaa hawiya gaara buu leeyahay, qofka ID gaara buu leeyahay. Ka bulsho ahaan iyo ummaddu ka tirsan yahayna ID buu la wadaagaa dhinaciisa gaarka ah oo ah dadnimadiisii, caqiidadiisii, diintiisii, afkaartiisii, dhaqankiisii, even culturekiisii. Cultureku ilaa muxuu gaadhaa? Ilaa waxa cunay, waxa la cunay iyo waxa la huwadu gaadhaa. Soomaaliya meel kastoo dunida ugu tagto isagoo baasiyo beris cunayo hilib umad u tegi, yani kuwaasaa la dhadhan fiican. Yani cultureku wuxuu gaadhaa ilaa xad uu qofka gaadhsiiyo waxa uu cunayo dhadhanku, dad ay isku dhadhan tihiin, isku wax idinla macaan yihiin, isku wax idinla qadhaadh yihiin, nolosha kalena ka kaalayba. Yani nolosha kaleo dhan markaa suwar isku dhadhow baa ka haysataan. Waxa xun muxuu yey, waxa san muxuu yey, wanaaggu muxuu yey, xumuhu muxuu yey, cibaadadu maxay tahay, cibaado la-aantu maxay tahay, caqiidada iyo diintu qofku rumaynaya maxay tahay, waxa uu ka gaaloobaya aanu rabin inuu rumeeya maxay tahay. Qofka ay huwiyadaasi gaarka uu leeyay iyo hawiyada ay mujtamacu leeyahay isu waafaqdaa, wuxuu ku noolaadaa nabadgelyo, raaxo iyo dareen ah farxad iyo dadkii uu ka tirsanaa inuu la noolyahay. Waayo dhib ma arko qofkaasi. Mathalan qof Soomaaliya oo waddankiisiiyo nabad qaba jooga, oo dadkiisiiyo la afkaaroo la diina jooga, oo la dhaqan oo la aragtiya, oo wuxuu cunayo wuxuu cabo ku haysta, waa noloshii uu dunida ka raadinahay intii ay tahay. Waayo wax negative oo ka hor imanaya ma jiro. Qof kasta oo bini aadami markaa waxay yidhaahdaan marka uu bulsho la aragtiya, la dhaqana, la hidaa, la afa, la nool yahay, Markaasuu mustariix yahay baa la yidhahdaa. Qof kasta oo bini aadama marka ay iska hor yimaadaan wixii uu haystay, wuxuu aaminsanaa, wuxuu nolosha ka arkayey, wuxuu wanaagga u yaqaanay, wuxuu xumaha u yaqaanay, iyo bulshadu waxay haysataa markay iska hor yimaadaan, ay laba wax oo kala nooca noqdaan, markaana qofku wuxuu ku dhacaa azma, mushkilad buu galaa. Qof kasta oo bini aadama weeyaan azma buu ku dhacaa bay dhahan, waa qof mashaakil ku jira. Walidalik baa nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu leeyahy: bada'a alislaamu gariiba wasayacuudu kama bada'a gariiba, fatuuba lilgurabaa. Isagoo islaamnimada ka warramayo nebigu wuxuu leyahy alayhi salaatu wasalaam, islaamku wuxuu bilaabay isagoo gariib ah, waageeni, isagoo meeshii noloshii uu ka dhex bilaabmaya. Waayo saxaabadii koowaad nebigu alayhi salaatu wasalaam markuu diinta ugu yeedhay waxay kawinmeen iyagoo bulsho ah, bulshaday la noolyiin ka aragti gadisan, ka qiyam gadisan, siday nolosha ugu qiimeynayaan ka gadisantay, waxay rumaysan yihiin ka gadisan yihiin, noloshoodii o dhan baa isbedeshay. Waa bulsho bulsho aan la mabda iyo fikrad iyo caqiide ahayn ku dhex nool. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: wasayacuudu kama bada'a gariiban, waa dambena waxaa dhici doonta inuu ku noqdo sidii uu ahaa isagoo gariiba. Markaasuu nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: fatuuba lilgurabaa, janno ama wanaag wuxuu usugnaaday kuwa markaa gariibka ah ee iyagu aan culturekii iyo dhaqankii iyo diintii iyo wixii ay haysteen aan ka tegin, iyagoo wasat aan la mid ah aan ku noolayn. Qof kastoo maanta muslima oo ku dhex nool waddan aan islaami ahayn gariib buu ku yihi, waayo dhaqanka, diinta, caqiidada wixii uu haystay waxaan ahayn baa bulshadu ku dhaqmaysa. Waxaan odhan karaa waa qof u dabaalanaya dhanka hirku u socdo dhan ahayn. Badda haddaad ku dabaalato, haddaad xagga mawjadu u socoto u dabaalato, waad fududay, waayo mawjaddaa kusii qaadayso, dee hirka xaggan u socda. Haddaad se ka hor timaado oo daadka ama baddu hirku dhanku u socdo dhan ahayn haddaad u dabaalato, waxaad u baahan tahay force tiro badan iyo xoog tiro badan inaad jeexdo oo hirka ka hor tagtid. Nolosha waa sidaa. Dadaad la dhaqan iyo diin iyo aragti tahay markaad la joogto, waa ninkaa xagga hirku u socda iyo daadku u socda u dabaalanaya. The easiest way baad ugaa, sida ugu fudud ayaad halkaa doonaysay u gaadhaysaa. Marka aada la nooshahay dad iyo bulsho kaa dhaqan iyo diin iyo caqiide gedisan, waa nin daadku xaggu u socdo mayana xagga kale isagu rabo inuu u dabaasho. Wuxuu u baahan yahay maxay? More energy, force tiro badan, awood badan buu u baahan yahay si uu u jeexo uga hortago. Waxaa la yidhahdaa marka bini aadamka ID-giisu, hawiyadiisu, aqoonsigiisu waa waxa keenay inuu wax la jaal noqdo oo la saaxiibo, waxna la colloobo, wax la dagaalamo, wax la nabdo. Waa waxa uu wax ku kala doortay, ashyaada uu ku kala fiicnaysiiyo. Bulsho kasta oo markaa dunida ku nooli waxay ilaalisaa hawiyada ama identityga ama dhaqanka iyo diinta iyo cultureka ay leedahay. Waxaanay u aragtaa inuu yahay dayr iyo teed ku wareegsan oo ummadda tan ilaalinaya. Waxay u aragtaa bulshada tan, bulshada waa labanaad, waa jaajuur buluketi, laakin buluketigu miyuu isqabsanaya haddaad buluketi khaliya isa saar saarto? Wuu kala daadanaya, wuu dhacaya. Wuxuu u baahan yahay wax isku kooleeya oo isku xejiya, soo maaha, oo uu derbi si uu u noqdo. Cultureska iyo thaqaafaadka iyo caqaa'id iyo waa mabaadi'da dadku rumaysan yihiin, bulshada meesha ku wada nool waa waxa isku haya si uu u noqdo maxay? Derbiteeda oo wax iska dhicin kara. Ummad kasta, muslim ha noqoto, gaala ha noqoto, Christian ha noqoto, yuhuud ha noqoto, Buddhist ha noqdo, wuxuu doonaya haado, ummad kasta inay ummad noqoto waxa isku haya ee isku xejinaya waa hawiyadaasi mujtamacu uu leeyahy. Haddaba waa maxay waxa mujtamacaadka isku xejiyaa baynu isweydiinayna. Ila waxaynu nidhi waxaynu rabnaa inaynu ilaashan karno hawiyadeena islaamiga ah inagoo ku dhex nool maxay? Wasat ama bartame aan ahayn maxay? Muslim aan ahayn. Maxay ka koobantahay bulshooyinku ID-ga gaarka ay leeyihin ama hawiyada gaarka ay leeyihin? Waxay yidhahdaan inta badan Afar shay dadka wadaaga ayaa isku huwiyaa bay yidhahdaan inta badan. Dadka wadaaga bay yidhahdaan maxay? Caqiida, diin. Caqiidada waxaa hoos imanaya noloshoo dhan siduu qofku u arko, muxuu wanaagga u arkaa, muxuu xumaha u arkaa. Waayo bulshadu dee waxbay rabtaa inay faafiso, waxbay rabtaa inay ilaaliso, waxeeda wanaagsan waxay rabtaa inay dhasheeda u gudbiso oo ku barbaariso, waxa xun waxay rabtaa inay dhasha ka ilaaliso iyo bulshada iyo mujtamac oo dhan. Ninka siyaasigii wuxuu u arkaa inuu guulaystay marka uu ilaaliyo wixi ay ummadani wanaagga u taqaaniyo horumarka. Xisbiga siyaasigii wuxuu arkaa markuu masaladaasi ilaaliyo inuu ummadiisii meel fiican uu hogaamiyey. Marka ummad kasta waxay leedahay baa la yidhahdaa caqiida ama mabaadi ay rumaysan tahay oo diin ahaana. Waxay wadaagtaa baa la yidhahdaa kow, taariikh waa inay wadaagtaa. Dadkani taariikh hore ay wadaagaan oo wada ilaashanayaan. Caynkan baana maanta Holland baad degantiin masalan, Hollandisku waa inuu mabaadi wadaagaa uu aaminsan yahay. Waa mabaadida waxbarashadooda ka dhex muuqato, social lifekooda ka dhex muuqato. Waa inuu wada aaminsan yahay taariikh uu leeyahay uu ilaalinayo, la yidhaha ninka Netherlandiska caynkan buu ahaan jiray, saan buu ahaan jiray, waxan buu iska difaaci jiray, markaasaanu jabnay, markaasaanu xoogaysanay. Taariikh uu ilaashanayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay bay yidhahdaan oo umamka isku haya luga ay wadaagaan. Waa in dareemada ay rumaysan yihiin si fudud ay isugu gudbin karaan iyadoon sharax badan uga baahan. Waa luqadu, waa aadaatu tawaasul, waa waxa dadka xidhiidhiya. Waxay wadaagaan baa la yidhaha mawqic jugraafiya, meel la degan yahay. Afartaa shay cidda wadaagtaa bay yidhahdeen huwiya quray wada haystaan ama hawiya keliyay wada haystaan, ID bay leeyihin, aqoonsi. Innaga dadkeena halkan usoo guuray, kow, mawqicii juqraafiga hawuu lumay, waa ka nimi. Luqadii calaamad su-aal baa saaran, ma wadana mise ma wadano? Taarikhdeeni calaamad su-aal baa saaran. Waxa malaa koowaad aan odhan karno horta weli waa wadaagnaa, intaan da-yarteenu waxay soo bixi doonaan Ilaahay baa garanaya, waa caqiide islaamiya iyo luqo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay markaa huwiyada aynu rabno inaynu ilaalino, kow waxa ugu horeeya islaamnimadeena, diinteena, alintimaa ila Allahi wa rasuulih, Alle iyo rasuul xaggiisa inaynu kuwa jecelna jecelna, kuwa necebna necebna, ku aftirsano, xaggooda ka tirsannahay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: sibgat Allah waman axsanu min Allahi sibga wanaxnu lahu caabiduun. Sibqadu waa rinjiga asalka ama waxa wax isu ekaysiiya. Sibgat Allahi baa leeyahay, yani Ilahay diintiisii baa la sheegaya. Waman axsanu min Allahi sibga, yaa Ilahay ka diin fiican, diinka uu soo dejiyey. Qof kasta oo muslima, carab iyo cajam wuxuu ahaadaba, wuxuu ku hoos jiraa taxta umma alislaamiya, inuu ID islaamiya leeyahay. Waa kow. Ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun baa Ilaahayna leeyahay. Ummadiinani waxaad tihiin maxay? Ummad qura, ana rabbigii baan ahay caabuda. Waxa dadku ku kala soocmaanee koowaad waa diimaha. Lakum diinakum waliya diin, ayuu nebigu ku lahaa alayhi salaatu wasalaam. Maalin kasta waad ducaysataa in ka badan 17 jeer. Maxaad ku ducaysataa? Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladina ancamta calayhim, gayr almaqduubi calayhim wala addaaliin. Maalin kasta 17 jeer ayaad Ilaahay baridaa. Salaad kasta oo faral aad tukanayso, markaa sunayaasha ka tago, ninka faral qura tukada shan salaadood waa imse ragcadood? Waa 17 ragcadood. 17 ragcadood baad Ilaahay baryaysa adigoo leh: Ilaahu jidka hanuunsan, jidka toosan igu hanuuni. Jidkaad astaynaysa, haddana calaamadinaysa jidka toosan aad rumaysantay waa kee? Siraata aladiina ancamta calayhim, jidkii nebiyada kuwaad u nicmaysay, Ilaahow jidkay mareen. Kuwa loo nimceeyey waa nebiyada iyo saalixiinta iyo dadkii khayrka badnaa. Markaasaad haddana jidka calaamad u yeelaysaa kuwa kale uu kaga soocmo, waa maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay toona. Kuwa loo cadhooday iyo kuwa lumay waa kuwe? Yahuud iyo Nasaara. Ilaahu jidka Yahuud iyo Nasaarana hay marinin baad leedahay. Idan Maalin kasta waxaad doonaysaa Ilaahay inuu hawiyadaada ku xifdiyo, waxa aad tahay inuu Ilaahay subxaana watacaala ku ilaaliyo. Waxaan leenahay marka caqiidadaas markaynu halkan joogno waa inaynu ilaalinaa, iyo iimaanka iyo diinta. Caqaa'iddu waxa ay ilaalisaa iyada xadida madaahirta. Madaahirta ma taqaanin? Mala afcara baan idinku badiyey. Muuqaalkaaga wuxuu ka tarjumayaa in badan oo kamidi waxaad aaminsantay, waxaad wanaagga utaqaano iyo waxaad xumaa utaqaano. Masalan qofku haddaad dabagaab yar iska xidhato, fedhana qaawiso, halkaas ka marto, maxay ka tarjumaysaa? Inaad xuma uhaysanin in dabagaab la xidho la isqaawiyo, waxaad aaminsantay ka tarjumaysaa. Haddaad ka tidhaahdo waa cawra oo aada asturto, maxay ka tarjumaysaa? Waxay ka tarjumaysaa waxaad aaminsan tahay. Idan xataa qofka muuqaalkiisu wuxuu ka tarjumaa waxa uu aaminsan yahay. Walidalik bu nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Ninka duul isu ekaysiiya iyagu ka tirsanyay. Maxaa loo leeyay? Waxaa leeyay maadaama uu isu ekaysiinayo iyaga, isu ekaysiintoodu wanaag iyo faanfaan iyo raganimo iyo ilbaxnimo uu u arkaa. That's why isago qof miyuu jiraa wuxuu yasayo isu ekaysiiya? Masalan Soomaaliya markaynu joognay, dad xanuunsanayo waalanoo derbiyada iska jiifaa jiray, soo maha? Dadkaas cidiyaha ku bixi jiray, raamay lahaan jireen, maryo dildilaacsan bay sidan jireen. Qof is yidhaahda waa niyo kan iskaga daya miyuu jiray? Adigoo berito intaad raamaysu yeesho oo maro dildilaacsan qaado oo sida ninkaas ka dhig. Waayo, maxaa loogu dayan waaye? Waxaad aaminsanayd inuu qof wax ka dhinmeen ba yahay oo dee liita. Laakiin maanta hadduu mid heesaayo soo baxo oo raamale oo maro yaroo dildilaacsan leh, dadka bar baa raama yeelanayo, maryaro dila, waayo nin sarukan ka aaminsan yahay in magaca loo nejmi, role model, star ayuu ka aaminsan yahay. That's why uu raamahan isugu yeelayo waxa kan. Idan qofku wuxuu aaminsan yahay muuqaalkiisay ka muuqan kartaa wanaag iyo khayr waxay tahay. Walidalik bu nabigu wuxuu ley alayhi salaatu wasalaam: man tashabaha biqawmin fahuwa minhum. Ilahina qur-aanka wuxuu ku leeyay Nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa calayhi salaatu wasalaam: qul ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Waxaad tidhaahdaa baa la yidhi, salaadayda, cibaadadayda, gawracayga, noloshayda, geeridayda, wax walba Ilaahay baan siiyey subxaana watacaala. Yani wax walba sida Ilaahay la doonayaan ku wadaya, haddaan noolay iyo haddaan dhintay iyo haddaan caafimaad qaba iyo haddaan tukanayo iyo haddaan cibaadaysanayo, muuqaalkayga wuxuu noqonaya muuqaal islaamiya. Marka waxa koowaad aynu u baahanay inaynu ilaalina waxa weeyaan mabaadidaynu aaminsano diina. Waa inuu diinkaagu noqdaa markaa shay-an taftakhiru bih. Umamku cid waliba waxay aaminsantahay ku faantaa, waa inuu noqdaa waxaad ku faanto. Ilahay qur-aanka wuxuu inagu leeyahay maxay? Laqad anzalnaa ilaykum dikrakum, laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu yihi waxaan idiin soo dejiyey kitaab sharaftiina iyo magaciina iyo maamuuskiina uu ku jiro, war miyaydan caqli lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala. Ilahay wuxuu ina leeyahy walilahi alciza he walirasuulihi haye walilmu'miniina walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Ilahay wuxuu leeyay sharaf ammaan waxa yaa leh Ilaahay, rasuulkiisa iyo kuwa mu'miniinta, munaafiqiintu se garan maayaan. Taa macnaheed waxa weyaan inaad tidhahdo mu'min baanahay, muslim baanahay, waa inay noqotaa wax lagu faano, wax la qariyo maaha. Dadku mararka qaarkood galbeed markii uu dadku jabay oo ku weydiinaya meel gaala joogtay waxbaan iska joogaa sheekh, haddaan musqulaha ku tukado ama meelaha, war meed waalantay, maxaa musqul keenay? Qof muslim oo islaamnimo ku faanayo, daaciyo, diinuu sheego oo mabda'iisu dadku ogaado, maaha wax la qariyo, lala khajalo, lala xishoodo. Ilahay wuxuu qur-aanka inagu leeyahay ayabtaguuna cindahum alciza. Munaafiqiin baa laga warramay, waxa la yihi war magaaladay sharaf ka raadinayaan ba Ilahay yihi, faina alcizata lilahi jamiican, faina alcizata lilahi jamiican.
Haddaynu rabno markaa inaynu ilaalino hawiyada islaamiga, waxa koowaad waxa weeyaan inaan dareemo inaan anigu dadka wax dheerahay, inaan dareemo. Soomaalida waxaa dhici jirtay inan walba meel ku noolba reerkoodu markay u sheekeeyaan waxaa looga sheekeeya maxay odayadooda beri ay reer hebel geel ka qaadeen iyo beri ay xoog badnaayeen iyo caynkaa. Inan yaroo Soomaaliyeed oo kasta wuxuu isku haystaa reerkoodu inuu reeraha Soomaaliyeed uu ka talin jiray isagu, ama dagaalada ay dadka jabiyeen caynkaa. Dabeetana wuxuu inan yaroo kastoo Soomaaliyeed koray isagoo proud ah, isagoo uu haysta inaan nin la yasaanu ahayn ee uu korsan yahay. Haddaad korto adigoo soo haysta nin yaroo madow oo miskiin oo laga xoog badan yahay, dulaysan, oo waxaad soo baxaysaa qof inferiority complex qaba, yacni liidasho qaba, isliidaya qofka kale. Qofka mu'minka ahi ma qabo, wuxuu qabaa mabda'i ugu qaalisanaaye cirka laga soo diray, Ilaahay soo diray inuu haysto, inuu yahay qofka bini aadamkee dunidan kor saaran wadadii ugu saxsanayd qofka haysta, jid bini aadam uu maro oo nolosha bini aadamku ay marto, inuu yahay qofkii jidka ugu saxsanaa haysta. Dan waxay keenaysaa alisticlaa biliimaan, iimaanka wax lagu faana inuu noqdo. Groupkaad ka tirsan tahay inaad u aragto group faanaya oo Ilaahay agtiisa ku weyn inay yihiin. Caqiidadaasi waxay kaloo keenaysaa maxay? Alwalaa walbaraa, maxaba, waxa dadka isku xidha, raabit waa inay noqotaa. Waxaynu nihi jaajuurka waxbaa isku xidha, sibidh iyo waxbaa loo dhaxaysiya si isugu dhego. Caqiidadu waxay leenahay waa raabitka dadkan isku xidha. Inama almu'minuuna ikhwa ba Ilahay leeyahay, faasbaxtum binicmatihi ikhwana walaa talmizuu anfusakum, mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wataraxumihim watacaatufihim kamathali aljasadi alwaxid ida ishtakaa minhu cudwun tadaaca lahu saa'iru alacdaa'i bisahri walxuma. Waa inay noqotaa hawiyadu waxa dadka isku xidhaya. Haddaba waxaynu leenahay waxaa timi meeluu ka jiro siraaci alhawiyaat, meel identityada laysku giijinayo oo la kala riixanayo. Dunidu maanta waxbay isku haysaa, waxay isku haysaa kor ha loo sheego, hoos ha loo sheego, waa wax macquula lana wada ogyahay. Waayo waxaan rabaa marka hore inaan tusiyo qawaacidda Qur-aanku inoo dhigay ee sociologyga ku saabsan, alqawaacid alijtimaaciya. Basharka maxay rumaysan yihiin? Ummad kasta oo bini aadamo meel degani waxay rumaysan tahay waxa iyadu haysataa inuu yahay wixii ugu fiicnaa. Ummad rumaysan miya jirta waxay haysataa wax liita inuu yahay? Saaskagamay tagteen. Hollandiska waxay rumaysan yihin nidaamkooda iyo dhaqankooda iyo waxoodu one of the best, nidaam wanaagsan oo quruxule inuu yahay. Waa ilaa way iska bedeli lahaayeen de hadday u arkayaan wax xun inuu yahay, bedel bay qaadan lahaayeen. Maadaama ay u arkayaan one of the best inuu yahay, inay sii hagaajiyaan mooyaane, sida iyagu hagaaga u arkayaan mooyaane, inay bedelaan ma rabaan. Bashar kastoo meel degani waa caynka ah, dhaqankiisa iyo hidiisa iyo wuxu haysto u arkaa inuu yahay wax qurux badan. Ilahay baa Qur-aan ku tilmaamo, wuxuu leeyahy: walaa tasubu aladina yadcuuna min duni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Kuwan sanamada caabudaya, sanamadooda ha caayina baa Ilahay yidhi. Waayo haddaa caydaan maxaa dhacaya? Inay iyaguna rabu samaawaati walardi caayaan. Ilahay baa markaa wuxuu leeyay: kadalika zayanna likuli ummatin camalahum. Sidaasoo kale baa Ilahay yidhi, ummad walba camalkeedun baa lala qurxiyey, loo qurxiyey, oo cid waliba waxay u aragtaa camalkoodan iyo dhaqankoodan iyo hiddahooda tani mid qurux badan le inuu yahay. Waa qaacidada koowaad. Basharku mar kasta uu dhaqankaaga ku soo dhowaado waad ka jeceshay kuwa kale, socanka maaha? Qofka mar kastoo aad culture iyo dhaqan wadaagtaan wuu ka jecelyahay kuwa kale. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: wain kaaduu layaftinuunaka can aladi awxaynaa ilayka litaftariya calayhi gayra, litaftariya calayna gayra, idan latakhaduuka khaliila. Ilahay wuxuu yihi kuwan gaaladu waxay iyagoo Nabi Maxamed lala hadlaya waxay ku dhadhow yihiin wixii aan kuu waxyooday aad haysatay wax kamida inay kaa fitneeyaan oo kaa itixaado aad ka tanaasusho. Hadday dhacdo inaad ka tanaasusho baa Ilahay yidhi, saaxiib bay kaa dhigan lahaayeen. Yacni ummad kastoo waxay haysato aad inuu tanaasusho, inteeda aad raacdo, waa lagu soo dhaweynaya. Qaacidada saddexaad waxay tahay bulsho lala noolyay raalli kaama wada noqonayso ilaa aad u ekaato mooyaane. Bulshaday doonto ha noqoto, Ka warran mid Holandis hadduu Soomaaliya kuugu yimaado? Ko waxaad ka jeclaan lahayd inuu islaamo, haddana waxaad ka jeclaan lahayd inuu dhaqanka kula wadaago, maryaha Soomaalida oo kale u xidho oo beriska cuno oo hilibka cuno, oo markuu saa waa isku soo dhawaanaysaa. Markasta u saasii noqdo, marka sa kuusii ekaado, wuxuu noqonaya qof kaaga dhow maxay dadka kale. Waa qaacida bashariya, waa qaacida sociologia. Saa daraaddeed waxaa la yidhahdaa, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walan tardaa canka alyahuudu wala Nasaara xataa tatabica millatahum." Raalli kaamila kaa raalli noqon maayaan ilaa iyo maxay waxay haystaan aad qaadato, ilaa aad la nooc noqoto mooyaane. "Qul ina huda Allahi huwa alhuda" ku dhabala Ilahay yidhi. Bashar kastoo meel ku noole waxay isku dayaan cidda la nool nawcan ma inay si un u cadaadiyaan ama u pressure u yaro saaraan si uu maxay ugu ekaado ama ugu soo dhawaado. Mararka qaarkoodna cadaadiskaasi dadyawa qaarkood caqal xumo daraaddeed wuxuu ka gaadhaaba in laisku dilo ama laisku xabsiyo. Ama Ilahay Qur-aanka muxuu leeyahy? "Walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu wadduu law takfuruuna kama kafaruu." Waxay jecel yihiin oo rabaan ba Ilahay yidhi siday u gaaloobeen oo kale inaad adiguna maxay u gaalowdo, inaad la nooc noqoto. Waxaa laga yaabaa dakdi iyo cadaadis inay kugu saarayaan. Qur-aanku dad badan oo noocaasoo ka warramaya. Haddaba dad kasta oo diin iyo xadaarad haysta, qoomiyad kasta oo dunida ku noole, horta waxay u aragtaa waxoodu inuu yahay wax fiican. Mar labaad waxay jeceshay cidda waxooda wax ka qaadata ee la soo mid noqota. Mar saddexaad waxay isku dayayaan inay cidda kale ku press gareeyaan, inay ku cadaadiyaan sidii ay waxa kan uga qaadan lahaayeen ama ay u gaadhsiin lahaayeen. Nixon wuxuu ka mid ahaa waa madaxdii soo martay maxay Maraykanka, bale waxay yidhahdaan madaxda Maraykanka soo martay kuwii ugu intelligentsanaa buu ka mid ahaa. Markay isdhinac dhigayaan waxay yidhahdaan odaygii la odhan jiray, maxaa la yidhahdaa, 80kii kii haysan jiray, maxaa la odhan jiray, Reaganna wuu caqli liitay bay yidhahdeen, nin kastoo film actor ahaa. Nixonna wuu caqli badnaa bay yidhahdaan markay sheegayaan. Nixonkaasi book buu leeyahy la yidhaahdo Intahiz ilfursa, ay ku tarjumeen in janiska markii Russia burburtay caynkana in Maraykanku janiska ay haystaan inay ka faa'iidaystaan. Markaasu wuxuu leeyahay buuggiisaasi: "Inana laa nakhsha adarba annawawiy kama cabsanayna," buu leeyahay, in bam
على الهوية الذاتية Lakin waxaan ka cabsi qabaa iyo dagaalada diimeed kaas oo tirtiri kara hawiyada ID-ga reer galbeedku ay leeyihin. Idan wuxuu leyahy dagaalka iyaga rasmigii maaha bamamkan iyo dagaaladan iyo wax. Dagaalka rasmigii waxa weeyaan buu leeyahy waa valueska ummadu ay haystaan. Haddii valuega islaamigii uu qaato reer galbeedka, wuxuu leeyahy waa markaasaanu jabnay. Laakiin inta valuega iyaga uu faafayo maanta, mathalan Turkiga waxaa la isku hayaa Yurub ma soo gelaya mise ma soo gelaya, soo saa maaha? Maxaa loogu diidan yahay? Kuwo badan oo Yurub ay qaadatay buu ka dhaqaale fiican yahay. 10-ka wadan ee maanta dunida ugu dhaqaala korka, waa wadanka toddobaad ee dunida ugu dhaqaala korka badan luu maanta ku jiraa baa la yidhahdaa. Wuxuu ka mid yahay waa wadan cusub, hanti leh, dhaqaale leh, koru socda. Maxaa haddaa kuwo faqri aan waxba haysan ba la qaaday? Waxay isku hayaan naadiga masiixiga ama geli karaa. Waxay leeyihiin culturekaanu nala wadaagin. Waxay leeyihiin Faransiiskiya kuwani markay qaylinaya, waxay leeyihiin waxaa noolaanaya cultureka islaamiga inugu dhex jira. 80 milyan oo muslima hadday Yurub kusoo biiraan, diintooda muctaraf bay noqonaysaa. Hadday diintooda muctaraf noqotona, qawaaniinta reer Yurub waxay ku yeelanayaan xuquuq qof kastoo muslima. Iminka ma aha diin ahaan muctaraf maaha islaamku, laguma diidan inaad muslim noqoto inaad, laakin qaanuunka dawladeed ma ictiraafsanaa. Laakin hadday soo gasho masalan Turkiya, waxaa soo biiraya 80 milyan, dhowr iyo labaatanka milyane kale kusii dhex daadsanaa meeshu hadday ku biiraan 100 iyo dheeraad milyan, therefore waxay leeyihin cultureka Yurub dhaqsu isu bedelaya. Waaryaa nimankaa ooda laga rogina halkooda lagu hayaa laleeyahy. Waa culture ba, dhaqaale maaha, waa culturally baa la diidan yahay. Waxaan markaa tilmaamaynaa leenahay taxadiyaadka maanta dunida ugu weyne taagani waa cid waliba dhaqankeeda inay ilaaliso. Xataa dhaqamada hoosaa lasii kala ilaashanaya. Faransiiska wuxuu ka addoconaya mathalan chat organizationka la yidhahde baamushtarka dunida iyo waxaan la isu farfarayo, qeyb kamidana wuu saxeexay, qeybna wuu diidan yahay. Qeybta thaqaafaadka cultureka ku saabsan wuu diidan yahay, waayo wuxuu leeyahay Dhaqan Maraykanka xoogan baana soo gelaya bu yidhi haddaanu kaa saxeexno. Waa Faransiis iska ilaalinaya maxay? Dhaqan Maraykan. Hamburgerkaasaa la iska ilaalinaya iyo kookahaasi. Dhaqan Maraykankaas uu diidan yahy, waayo wuxuu arkaa dhaqankii Faransiiska si dhaqsaa u zuulaya. Waxaan leenahay dunidu waxa koowaad ee ay isu haysaa waxa weeyaan waa cultureska iyo civilizationska iyo diimaha iyo caqaa'idda ay rumaysantahay. Qofka muslimkii markaa, wherever he is, meel kastoo aad joogto, waxa koowaade la rabo inaad ilaalisaa waa maxay? Waa huwiyadaada, waa islaamnimadaada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo cahdigii saxaabada la nool oo saxaaba la joogto ayuu wacyigelintaa bixinayay inay ilaaliyaan hawiyadoodaasi oo aanay ku darsamin waxyaabaha qaarkood. Matala nabigu alayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Latatabicana sanana man kana qablakum shibran bishibr." Kuwii idinka idinka horeeyey ayaa dhaqamadoodii iyo waxoodii u raaci doontaan buu nebigu yihi, taako taako iyo dirac dirac, dhudhun dhudhun. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: hadday galaan god masalugalay, mascagalay ama masalugalay, dabku waa mid yar yar oo Carabta joogto oo mascagalayda oo kalaa, masalugalayda, god masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysaan buu nebigu yihi. Markaasay saxaabadii yaabeen oo waxay yidhahdeen: "Ya rasuul Allahi, alyahuud wanasaara, ma yahuud iyo nasaara?" Yani iyagu waxay ka yaabeen iyagooba muslimiin oo iyagu diin faafinayo, dadka diin u sheegaya, muslim iman doona, yahuud iyo nasaare haddana dabagelayo daba socda, waa wax yaro baciida casrigii saxaabada in la sawiro. Markaasuu nebigu wuxuu yihi: "Faman?" Hadda ayaa kale. Tusaalaha nabiga u fiirsa calayhi salaatu wasalaam. Maxaa laga dabagelaya? Ma wax wanaagsan mise wax xun? Waxa xun bini aadamku iskuma haysto. Waxa wanaagsan baan u jeedaa, bini aadamku iskuma hayo. Waxa wanaagsan waa cilmi, waa horumar, waa dhaqaale, waa technology. Bini aadamka cid waliba waxay ku dadaalaysaa cidda kale inay technologyga ka xaddo ama ka barato ama ka qaado. Socaynkaa maaha, kaasi muran kuma jiro. Midda kale, kaasi technologygu ma sheegay intiisa badani qofka haystay dhaqanka iyo diinta iyo caqiidada iyo wuxuu haystay kama warramo. Maxaan kaa uga jeedaa? Masalan qawaacidda xisaabta markaa dhiganaysaan, masalan xisaabta ciyaal iskuolku maxaa dhigataan? Aljabra wax la yidhahdo. Aljabra wayaa keenay? Aljabr waa erey Carabiya, aljabr waa kabis. Waxa keenay maxay? Nin caalim oo muslima, laakin kama muuqato inuu muslim yahay caqiidadiisu xisaabta ninka dhigay. Miyaa ku dhex aragtaa? Logarithms baa dhigataan. Logarithmka waa maxay? Allogarithmkani waa Alkhawarizmi magaciisiiba, Maxamed Alkhawarizmi ninkii la odhan jiray caalimka muslimka ahaa ayaa keenay. Kama dhex muuqato. Yani waxaan uga jeedaa, waxaad dhigataa masalan E equal to mc square. Yaa keenay? Nin yahuudiya, laakin yahuudinimadiisu kama dhex muuqato. Albert Einstein kama dhex muuqato. Yani markaad dhiganayso wax qawaacid labka lagu baadho rasmi oo caynka kana oo science ah, markuu sheegaya science-kani ma Christian baa ninka sameeyey, ma yahuudi ba, ma muslim ba, ma Buddhist ba, ma Sikh ba, ma mulxid ba, ma Chinese ba, ma jaba, ma sheegayo. Marka laakiin loo baxo wixii ku saabsan science of art, artiska ama human science-ka waxay dhahdaan, dhaqaale, siyaasad, culture, di markaasuu soo baxay intaasoo theory, theoryga raasimaaliyiinta, ka capitalistka, ka muslimka, ka gaalka, ka markaasa u kala firdhaysaa. Waayo markan aragti iyo rag fikradood iyo caqiide iyo diimaa la isla tegay. Waxaan uga jeedaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay god masalugalay hadday galaan waa ka dabagelaysa. Godka masalugalay maxaa ku jira? Maxaan madow iyo qurmuun ahayna god ku jira. God maaha meel qurux loo xiisoodo de, socanka maaha. Laakiin waxay sheegaysaa intaad culturally jabtaan inaad waxaan macno lahayn kaga dayan doontaan. Maanta TV-yada Maraykan unbaa waxaa ka soo baxaya niman feedha waaweyn oo basketball cayaara oo wada madax xiiran. Dhalinyaradu bay madaxun bay wada xiirteen. Yaa ku yidhi madaxu xiiristu goormayso? Inagii odhan jiray markay Soomaaliya joogteen ama hareeru iska xiir. Soomaaliya markay joogteen waxay odhan jirteen kani waa dhoore, dhoor yar buu la hadhayo. Iminka dhooranimadaa faana, maxaa faan u bedelay inuu dhooranimo faan noqoto? Yani Qoladii lagu dayanayay unba dhafoorada xiratay. Goormuu noqday fan? Mathalan, maro dildilaacsan in la qaato, surwaal xagga ka daloolo, dabada ka daloolo, halkan ka daloolo ayaa la xidhanaya, waayo hebeloo heeso ama hebeloo kubadda cayaara ama hebelba qaatay, role model baa laga dhigay. Waa juxru dabkii uu nebigu sheegayay, waa godkii masalugolay nin ku jiraad ka dabagelaysaa, waayo faa'iide adduun iyo mid aakhira iyo waxba toona kuma jira. Haddaad science ka baran lahayd, yes, waxba tari lahayd. Haddaad cilmi ka keeni lahayd, technology haddaad ka keeni lahayd, that's something bini aadamku uu kala xado oo kala barto oo kala qaato, dawladuhu ay kala qarsadaan oo shirikaadku ay kala qarsadaan oo qolo waliba technologygeeda isku daydo inaanay siinin. Laakiin inta faalsada baa lagugu faafinaya. Inta dhabta ah, companyga Philips sirtiisa ma ogola cidnaba inay ogaato. Shirkada Philips baa iskale lagu leeyahy, waa made in Holland, Netherland oo Philips baa samaysa, cidna uma ogola. Laakiin inta isqaawintaa dadkao dhan nala mushaarake baa lagu leeyahy. We need inaynu cultureka wadaagno, inaynu wada boodboodno, inaynu waa arrinta cilmigaaba keeni maysid. Inta qurunkaa maxaad igala soo doonaysa? Yani laguma ogola inta rasmiga ah, laakiin inta aan faa'ida ku jirin baa dunidu laysugu ekaadaa. Intaasaa inta la kala xoogsanayo. Haddaynu markaa qadiyaddaa isla fahamnay, waxaynu leenahay halkan markaynu joogno sidee baynu hawiyadeena u ilaalin karnaa? Waxaan leeyahay, ko circleka bini aadamnimaha ka dhicin, de xayawaannimaha usii dhicin. Haddaad drop out ka noqoto, xashada cabo, khamriga cabo, kan cabo, even humannimadaad kasii dhacaysaa. Kaa circle ka hooseeyaa jira oo ah muslimnimo. Waxaan rabaa circleka islaamiga inaad ku jirto oo ah caqiidadaad rumaysan tahay, dhaqankaaga, diintaada, aragtidaada, valueskaaga inay qiimo kuu sameeyaan. Qofka kuwaasi ka lumaan bay leeyiin wuu maydhmay. Basharku cid waliba waxay isku dayeysaa inay cidda kale maydho. Waa kaa markaynu diinta faafinayno, maxaynu rabnaa? Waxaan rabnaa in kan maydhna de, waayo wuxuu haystaan u aragnaa inay qaldan yihiin oo xun yihiin. Waxaynu rabnaa inaynu ku maydhno, laakiin wixii Alle iyo rasuulkiisa ka yimi. Isna wuxuu rabaa inuu ku maydho, waayo aduu ku arkaa inaad qaldantay. Marka dunidu ninba nin buu maydhayaa. Horta kala maydhaha noqonin, that's first. Saanka maaha. Dunidu xaddigeed waxa weeyaan in la ismaydho, cid waliba culturekeeda, dhaqankeeda, diinteeda ay faafinayaan. Waxa aan rabe koowaad inaan ilaaliya marka waxa weeyaan islaamnimadayda, inaan isu arko inaan u culturally super ahay, inaan isu arko religionkaan haystaa inuu sareeyo, inaan u arko valueska aan haysta iyo qiyamka aan wadaa inay koreeyaan, then inaan iyaga faafiyaan ku tala jira, inaan ka tanaasulo kuma jiro. Circlekaasi waa islaamnimadii. Mid kasii hooseeya jiro aan raba inaa ilaalisaan. Waa laga yaabaa ragga wadaadada iyo dadka badh inay ka yaabaan, lakin waxaan leeyahay waa inaad ilaalisaan. Waa maxay? Yaa garanaya? Waa Soomaalinimo. Soomaalinimadu waa maxay? It's a language, waa luqo. Dad kastoo bini aadama luqadooda waxay sidaa maxay? Waxay sidaa dhaqankooda, culturekooda, aragtidooda, qaabkay wax u tacbiriyeen, waxaasoo dhan waxa sida waa luqaadka. Ummadaad luqadeeda si fiican u barato, waxaad baratay maxay? Culturekeedii, dhaqankeedii, taariikhdeedii, qaab nololeedkeedi, waxay taad baratay. Haddaad luqada lumiso, waa maxay? Waad ka baxday culturekaasi oo maxaad soo baxaysaa? Bakistani Muslim, Moroccan Muslim, khalaas, waa Muslim, waa ogolay, laakiin waa daba go-antay. Soomaalidii wax xidhiidha lama lihid. Soomaalida iminka goormaynu ku xidhanay? Odayadan iyo islaamahan iyo intan af Soomaaliga kuwaad dhashay aan af Soomaaliga aqoon, ma u malaynaysaa inuu hadhow Soomaaliya ku xidhmayo? Mise wuxuu kula hadlama garanayo de. Just wuxuu odhan doonaa, "Yes, I came from Somalia, I'm Darod." Intaasuu hayn doonaa ama Hawiyaan hay Isaaq ba intaasuu just book yar loogu qoray ayuu sheegi doonaa, waayo waxaanu lahayn. Waxay yidhahdaan imika reer galbeedku lacag badan bay Soomaalidu dirtaa baa la yidhahda. Waddanka Soomaaliya lacagta ku kala socda waxaa laga diraa maxay? Dabad billion lacag ka badan bay diraan karayeen xawaaladahoodan iyo waxoogan billion lacag ka badan. Lacagta intaa leeg bay yidhahdeene baxaysa. Waxay arkaan inay dad dhaafsadeen. At the same time waxay kuleeyihin lacagtani waxay dirmaysaa uun taarikhda bini aadamka markii la darasay waa jiilka koowaad bay yidhahdeen. Waa odayadan iyo islaamahan inoo yimid. Kayraad dhashay ma umalaynaysaa inuu lacag dirayo? Waxay arkaan inay dad heleen.
Dadkana inay culturekan qaadan doonaan, Netherlandiska in la tiro badin doono, cultureka Netherlandisku inuu badan doono. Waxoogaagan yare lacagaa dirdirtayna dee dad baa lagaa siistay, qolaa lagaa gatay, kuwa yarar baa diigoodii cabtay. Marka intan way iska ogolyiin inaad imika dirto, laakiin after 30 years or after 50 years no one Soomaaliya lacag u diri doona. Haddaad see luqada ilaaliso, haddaad luqada ilaaliso, way dhici doontaa inay tagaan, la xidhiidhaan, wax u diraan, culturekaasi haystaan. Waayo waxau haystaa xadhiggii isku xidhaya isaga iyo maxay, isaga iyo dadka kan. Inanka yare maanta intaad fasaxa Soomaaliya geysidee ka soo nool, wax badan baa iska bedelaya. Siduu nolosha u arkayeyba si aan ahayn buu uqiimeynaya. Inan kasta oo yar oo sanad soo joogay, 6 bilood soo joogay, isagoo nolosha si kale u arkayuu imanaya. Laakiin markuu halkan ku koray ee luqadana hadda aday af Soomaaliga ku hadlaya, laakiin isagu ku fahmaya, isagu Netherlandis buu kugu jawaabaa, saaxinka maaha, laakin wuu ku fahmaa. Adna Netherlandiskaad burbursataayo waad fahmaysaa wuxuu jeedayo, dabeetana way isu jawaabaysaa, nimbe kiisuu ku hadlaya, laakin way isfahmaysaan. Wakti dabadeed maxaa dhacaya? Wakti dabadeed waxaa dhacaya isagu kuu dhale markaa muxuu u gudbinaya? Ilaa awalba wuu fahmi jiray, muu ku hadli jirin. Ku dhale waxba u gudbin maayo. Dan waxaan leeyahay masaladaa ku fiirsada. Waxaan idin leeyahay hawiyada aan rabay islaamiga waxaa ka mid a luqada Soomaaliyeed waa af muslim, waa af diin xambaarsan, dhaqan xambaarsan, dadnimo xambaarsan, culture sida, adab sida, qaab nolosha looga fakero sida. Ma aha wax iska fudud oo af Ingiriisigu inuu ku hadlaa ma aha. Af Ingiriisiga hadduu ku hadla wuu ingiriisoobay, laakiin anigu inuu Soomaaliyoobaa baan doonaya. British muslima wuu noqon karaa, yes, Canadian muslima wuu noqon karaa, laakin waxa aan rabaa inuu noqdo maxay? Somali muslima baan rabaa. Dan hawiyada labaad ee aan rabo inaan ilaaliyo islaamnimo dabadeed waxa weeyaan waa afkan aad ku hadlaysaan. Soomaalidu laakiin afkooda ihtimaam may siinin dabadda yimi, may u arkin wax qiimale inuu yahay, may u arkin inuu diintooda qeyb ka midayo o u ilaalinayo, may waxaasoo dhan u dareemin. Waxay u dareemeen wax iska fudud oo laga maarmi karo inuu yahay. Waayo bidaliil may ku bixinin maxay wixii uu baahnaa in lagu bixiyo si afkan loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay marka waxaynu u baahanay inaynu baranno dadkan caqiide islaamiya xooggan, inaynu baranno, inaynu wacyigelinta ku badino, inaynu hawiyadan ilaasho, inaynu isku wacyigelino caqiide islaamiya, inaynu barro, inaynu dadkan siino miisaanka nololeed ee wax lagu qiimeeyo. Qofkani muxuu ka qaadanaya, muxuuse ka tegaya? Waan ogol lahay gaal iyo muslimba wax wanaagsan oo ay hayaan inay jiraan. Alxikmatu daalat lmu'min, saxinkaa maaha? Lakin waa maxay xikmadda? Inuu wuxuu xikmad yahay iyo inuu fasaad yahay maxaan ku kala garanaya? Waa inuu jiraa miisaan aan haysto, shaandhamiir intaan wax ku shubo waxaan rabana sii daynayo, waxaanan rabinna filter waa inuu jiraa, waxaan ku miiri karo nimankan dhaqankooda, diintooda, caqaa'ida waxa iga soo gaadhaya shaandhaan ku shubaa waa inay jirtaa. Oo aan idhahdo intaa shaandhadii way sii daysa, waa intii khayrka lahayd aan qaato, inta tan khashinkaana waana iska qubaa. Miisaankaasi wuxuu dhalanayaa markaad qofka dhaqankiisii, diintiisii, caqiidadiisii, waxaasoo dhan markaad barto, afkiisii, wuxuu helayaa miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamida isna miisaankaad adigu sidatoo kale mid lamiduu helaya. Su-aasha markaa isweydiinta le waxa weeyaan, sidee baan u ilaalin karaa masaa'ilka aan sheegay marka aan joogo dhulkan galbeed, marka aan la noolahay dadka kan aan anigu ku soo dariyey, iska dul imi? Waxaad timaadeen waddan dhisan oo nidaam leh oo qaanuun leh oo qaab uu dhaqmo leh oo kala dambayn leh oo socda. Meel madran maad iman oo adigu waxaaga aad iskaga practice garayso maaha. Meel madran waa meel bashar joogo oo qaab uu qaabaystay, wuu ku martigeliyey. Basharka joogaa qaabkuu u qaabaystay, ummad kastaaba da-yarteeday ka fekertaa inay Netherlandisii noqdaan. Kuwa kani Jarmalku da-yartiisa dambe wuxuu ka fekeraya inay noqdaan maxay? Jarmal inay noqdaan. Netherlandisku ma raba da-yartooda dambe inay Jarmal noqdaan, inay Netherlandis ahaadaan bay doonayaan. That's why educationally cid waliba afkooda ay wax ugu dhigto.
Soo lama awoodeen in la yidhaha war af Ingiriisiga buugaag badan oo dunida o dhan ku hadashaa, dadkaba af Ingiriisi wax loogu dhigo. Maya, ummad waliba waxay doonaysaa inaan culturekani lumin, qiyamkani lumin, dhaqankani lumin, afkeeday wax ku dhigtaa. Syllabuska iyo manaahijta tacliimiga markay dejinayaan waxay isweydiiyaan su-aasha ah: kumaynu rabnaa inaynu soo saarno qof sidee u eg? Way tacliinta dadkoo dhan looga majaan dhigay? Maxaa dadkoo dhan wax loo baraa? Waddanku in yaroo aqoon u baahan yahy oo sayniska ubaadhiya, cilmiga ubaadhiya, inta kalena wax iska akrido, lakin maxaa loogu qasbay qof waliba inuu ilaa classka sagaalaad wax ka baxo? Waxaa la rabaa culturekan in qof walba la baro, qof wal oo wadankan jooga in culturekan la baro. Idan waxaan idin leeyahay, maadaama aydan meel maran iman, wax walbana qaanuun ba ka yaalla. Waxaynu u baahan nahay inaynu muwasadka caynkaasa qaabkaynu ugu noolaan lahayn samayno. Midh midh u noolaan mayno. Haddaad ka fekerayso isleedahay carruurtaada iyo islaantaada waad ka adkaanaysaa, ka ugu fiicani jiilka koowaad buu ka adkaaday, waa haddiiba Alla kuu badbaadiyo, waa first generationka. Lakin second generationku inuu guulaysan doono, xataa ka first generationka ku guulaystaan sheegaya, kooxda labaad ay sii dhalan inay guulaysan doonaan lama hubo. Haddaynu sidanay, maxaynu u baahanay markaa? Waxaynu u baahanay, idin leeyahay, kow, midnimo, tacaawun, takaatuf, midow, isku xidhnaan, midnimaynu u baahanay. Midnimadii waxay keenaysaa inaynu wax badan wada qabsan karno. Bini aadamka isu yimaadaa bay idhahdeen saddex mid buu noqdaa. Waxay idhaahdaan integration, iyo waxay idhahdaan assimilation, iyo waxay idhahdaan maxay, isolation. Qolo isxidhxidho tidhahda waxba ku darsan mayno, qoladaas in yar bay noolaataa bay idhahdaan. Odaygaa budhka reerka la hortaagana wax walba maydahaya, dawa intuu godka gelayo hadhow wax waliba way fasaxmaan, waa iska kala tegaya. Qolana marka horey dhinteen, nafsiyan bay jabnaayeenoo marka ay yimaadeen una daarahan dhaadheer iyo xidigahan arkan, waxay tiri: "Wallahi ninkaa xidigaha gaadhay malaa waxa kalena waa ku fiicayo, khamriga lacab, suuqa la gal," baday galeen. Kuwaasina horey u dhinsanaayeen. Qofkii laakiin rabay inuu waxna ka faa'iidaysto, dadnimadiisi iyo diintiisi iyo wixiisii haystaana, waa kooxda ka fekeraysa integrationka. Integrationka laakiin cidba sibay ufasirataa. Waxaa laga yaabaa ninka waddanka degan inuu kuma odhanayo assimilation baanu kaa rabnaa, kumana odhanayo, wuxuu kuleeyahy integration baa la rabaa. Lakin integrationka siduu ufasiraya waxay u dhowdahay inuu kuu ekaysiiyo maxay dadka waddanku siday u joogaan, si aad u dhex gasho. Adiguna waxaad rabtaa inaad dadka waddanka waxna kaga socnaato, waxna kala mid noqotid. Waxaad rabtaa diintaada, dhaqankaaga, afkaaga inaad kaga socnaato. Waxaad rabtaa shaqada, waxbarashada, nolosha, wixii kale aad la wadaagi kartana inaad la wadaagto. Taasi si ay u dhici karto waxaynu u baahanay kow, midnimaa u baahantihin iyo isku xidhnaan. Maanta markas islaamiya laydin lahaa dhisa, maraakis, jaaliyado, meelaa ku cibaadaysataan, meelaa isugu timaadaan, meelaa wax isku weydaarsataan, inaad midnimo abuurtaan ba u baahantihin. Haddii kale qof waliba halkiisu ku dhimanaya. Qadiyadii Soomaaliya ilaaba, Soomaaliya waxba kama qaban kartaan, waxba kama tiidin halkaa joogtaan. Halkan sidaydan badda u wada liqin, aan midkiinba mar u liqin inaad ka fekerta weeyaan. Si aad uga fekeraysaana waa inuu noqdaa kow, inaad wax ku midoobi kartaan. Imkaaniyaadkeenu way yar yihiin, awooddeenu way yartay, laakiin haddaynu isku biirino waa wax weyn. Waxaynu u baahanay toban tobanka euro iyo konton kontonka iyo boqol boqolka aynu isku darsanaa baan samayn karaa, lakin waxaynu u baahanay inaynu muwaafaqo helno iyo kalsooni iyo midnimo iyo wax isku darsi inaynu heli karno ayaynu u baahanay. Thani lamr, waxaynu u baahanay nidamka idaariga inaynu barano iyo kala dambeynta iyo wax wada lahaanshiya inaynu barano. Ninka Soomaaliga ah waxaa ku adag inuu cid wax la lahaado. Hadduu wax la lahaadana, hadday mashkilada ugu yari ku hor timaado, bug ina kala kaxeeyu odhanaya. Mathalan, inteenan baa maanta ku heshiinay inaynu wax wada yeelano. Tusaale fududaan siinaya: mid baa shaabadii inaga xadayo, meel dawladdaaba waxoogaa yar kaga soo qaato. Maalin dambuun baynu ogaanay mid 50,000 oo euro qaatay. Maxaynu xalka u naqaanaa?
Soomaalida midunba qaylinaysa, ma ogid nimankii reer hebel iyo hebel inay qaateen lacagtii oo lagu kala tego. Waar meeshaan ugu kala kaxeeya, jaaliyada jaaliyad ka dhinacsan, masaajidka masaajidka ka dhinac fura, inagu kala dareeriya. Xalkeena waa inagu kala dareeriya un, waa khasaarayna. Waar halkan qof waxay ahayd sidii kale aynu ula tacaamuli karayno, haddaynu eryeyno, haddaynu ashtakeynayno, wixii ka raadcaynayno, haddaynu shaqada ka joojinayno, inaynu asaaliibta bini aadamku waxu maamulo aynu marno. Laakiin war dadka nin baa xadaya, hala kala eriyo, hala kala eriyo, xal maaha. Waxaynu ka fekerayno dhima waxa weeyaan, malaa'ig ma tihidin isu timi oo aan cidina gef ka dhacaynin ma tihidin, bashar baynu nay. Dawladda siyaasiyiinta gef ka dhaca, maamulka gef ka dhaca, laakiin problem solving bay dadku barteen, sida mashaakilka loo xalilo. Waxaani qof buu ku kooban yahay, group yar buu ku kooban yahay, cid yaro waxqalad buu ku kooban yahay. Macnaheedu maaha inay dadku kala wada tagaan. Taa waxaan uga jeedaa inaynu barano qaabka wax loo maamulo, wax loo wada yeesho, wax loo wada lahaan karo, wax inooga dhaxayn karayaan. Ka saddexaad aan tilmaamaya wuxuu yahay, asliyan waxaynu ka koobanay reero, usar, guri, familiyo. Mar kastoo aynu ku mintidno inaynu familiga ilaalino, waa mar kastoo midnimadeenu ay soo fiicnaanayso. Odaga iyo islaantu inaanay isfurin waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada noolaan karaan waa inaynu ku dadaalnaa, inay wada joogi karaan. Ixsaa'iyaadkii hadeer laydinku akrinayso maydan arkaynin? Waxaa la yidhi 77% baa single qoran. Ma umalaynaysaa inay run tahay? I don't believe, ma rumaysnay. Lakin waxaan rumaysnay in badan oo ka mid a ama way isfurtay, ama waraaqaa dawladday tidhi isma qabno, midba magaaluu degay ama midba xaafad buu degay, wax uun qaldan baa jira. Reeruhu intaa ka badan. Waxaynu u baahan nahay inaynu qoysaskan ilaalino oo u aragno midnimadeenu inay ku jirto. Waxaynu u baahannahay inaynu samaysano madaaris, iskuullo aynu ama keli leenahay ama muslimka la leenahay, oo dhaqankeena, diinteenna, waxaynu wanaagaynu rabno ilmaheena bari karaa. Waayo ilmaha guriga haddaynu idhaahno inanka iyo inanta aan isqabin inay isdhunkadaan waa mamnuuc, laakiin suuqa markuu tago, iskuulka markuu tago, meel markuu afka la iskula jira, maxaad samaynaysaa? Cala alaqal waa inaynu biia u samayn karnaa islaamiya. Waxaan u malaynaya hadduu Cabdirasaaq halkan fadhiistay waa waktigu waa kaa dhan yahay, laakiin waxaan kusoo koobaya inaynu hawiyadaa ilaashanaa. Caqabaad baa inaga xiga. Dadku waa saddex nooc. Qolo inta iska fadhiisata tidhaahda Ilaahay baynu tala saaran, Ilaahay hayna dhowro. Ilahay waa la tala saartaa, laakin Ilaahay hayna dhowro ma aha qaabka lagaa rabaa. Qof iijaabiyo positive oo wax qabanaya, jeebkiisa, caqligiisa, waktigiisa, xooggiisa wax ku qabanaya inaad noqotaabaa muhima. Idan waxa aan sheegayaa wax maaha mustaxiila oo aan la samayn karaynin, impossible wax la idhaha maaha, waa wax wada possible ah. Inaynu maraakiz samaysano, inaynu iskuulla samaysano, inaynu wax ka samaysano, laakiin waxay u baahan yihiin inaynu fakerno oo wax isku darsano oo midowno oo isku soo dhawaano oo tijaabino intaynu halkan joogno sidaynu wax u badbaadin lahayn. Qodobka ugu dambeeya aan ku daraya markaa wuxuu yahay, waa layna fagayaa, kollay midhadh waa baxsanayaa, dee waar xagga kale laga buuxiya, idina soo buuxiya. Kuwan cadcadee meelahan jooga dee inaynu diinta usheegnaa inana wayna saarantay, soo inuu safka ku darro maaha. Iyana xagga hadday wax ka fageen, haddaba inaad xagga ka fagtaa dee inay wadadu albaabku dhan qura inuu ka furaado maaha, waa in albaabku dhanka kalena uu ka furmaa, oo adna waxaad kusoo dari karta xagga kan waa inaad kusoo dartaa. Wallahu aclam billahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
إنها العلياء تبغي مسلما، أنت عنوان لأمجاد الأولى، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال واصعد في السماء، فاهجر الأوحال.